Waxaan kugu soo dhaweeyahay anoo ku hadlayaa magaca dhaqanka Habargidir ka maqan iyo ka joogaba. Ku soo dhawaaw Habargidir, ku soo dhawaaw walaalaha, ku soo dhawaaw dadkaad u ahayd guddoomiyaha, ku soo dhawaaw beeshii Hiraab qaar ka mid ah, waa Maxamuud iyo Madarkicis, waa hiraabaysan yahay nafteedu. Ku soo dhawaaw guddoomiye.
Mudane guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo kalsooni ku soo dhowow. Waxaan kuu ballan qaadaynaa bahda meeshaan fadhida, inta meeshaan timid iyo intay wakiilka ka yihiinba, kalsooni iyo wada shaqayn inay kula garab istaagaan.
Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha waxqabad muuqdo oo la taabo kara, insha Allahu tacaala. Maanta waa soo dhoweyn, laakiin maalin kale oo mahadcelina ayaa jiri doonto markii oo wax muuqda dalkan iyo deegaankan nooga qabta, insha Allahu tacaala.
Mungaab, marka sidaa awgeed waxaan leenahay soo dhowaada. Waad arkaysaan kolley saan filahayo ee bahda oo meeshaan isugu timid oo Habargidirisay martaan u xamaasisan tahay iyo jaceylkay kuu qabaan waad arkaysaa kolley. Wayna ka dhab tahay, sababto waxay ogaayeen shaqadaadii hore saad u qabatay iyo sida wanaaggeeda kaaga dhammaatay. Si kastaba ha noqotee, haddana waxaa lagaaga fadhiyaa sidii oo kale inaad u shaqaysid iyo ka badanba.
Waxaan si sharaf leh oo qalbi furana ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Isla mar ahaantaasna waxaan rabnaa isku duubni iyo sharaf iyo cizo iyo annagoo ah Banaadir inaan nahay magaalada Muqdisho dad sharaf leh oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horu socodkeeda jecel iyo midnimada. Marka guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Waxaa farxad noo ah in intaasoo sano kadib isla booskii, isla hambalyeyntii inay mar kale noo soo laabato. Runtii taasi waxayna tusaysaa sida guddoomiyuhu muhiimka noogu yahay, sida looga maarmi waayey. Waxaanan ka sugaynaa Ilahay idankiis howlihii looga bartay waxqabadka ahaa. Runtii waxaan xasuusanaa inaad beeshaan hadda halkaan joogta aad aada ugu hilisay wakhtigaagii hore, oon ognahay jago ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, aada ugu roonaatay.
Guddoomiye, dowladnimadaan abaal ku leenahay, Hawiye madaxweyne inuu noqdaan abaal ku leenahay, wax naga horreeya ma ahayn, wax Soomaali kale shaqo ku leedana ma ahayn. Adigana waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan is leenaha meeluu idinkaga dabeecad egyahay, waxaan u malaynahay meelaad nooga dabeecad eg tahay. Waxaan kuu soo dhowaynaynana intaa weeye.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir la kulankiisa maanta iyo xafladda soo dhoweynta waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo inuu insha Allah waxa u dhiman qaban doono. Dalkan iyo dadkan waa u baahan yihiin waxqabad.
Guddoomiye, waa lagu hambalyeeyey, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyaan ku leenahay. Laakiin culays badan baa jira. Dadku waxay wada sheegeen ammaan, ammaan badanay sheegeen, waa ku mahadsan yihiin. Caasimaddaanu Hawiyana male, Habargidirna male, Soomaaliyaa leh. Wax badanaana ka hadlaysan. Nadaafaddu ma hagaagsana, waddadu ma hagaagsana, ganacsatadu tabasho badanay qabaan.
Adigoo shacabkaagiina haystaa ayaan annaguna qaybtii saraakiisha insha Allahu yaan kaala shaqayn doonaa insha Allahu haddii Alla idmo. Annagoo awalba si guudna shaqada kaleeto guudna u lahayn ayaan adinkana adigana si gaara kuula shaqayn doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiye Mungaab waxa loo soo celiyey waa garan kartaanoo waa lagaa maarmi waay weeye, waa laguu darsaday. Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaaye, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli mahayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta ha la derso.
Aad buu guddoomiye Mungaab magaalada nasiiba u yeeshay inuu mar soo xukumo, haddana uu mar kale ku soo laabto, oo macnaheedu ay tahay inuu fahamsan yahay duruuftii uu ku soo shaqeeyey markii hore, wixii iska bedelay, wixii qabsoomay iyo wixii laftirkiisa xilligii hore uu joogay uu ku fakarayay inay ka dhimanayeen oo ay maanta u baahan tahay in la dhammaystiro oo la qabto. Munaasabadani waxaan u fahmayaa inay tahay tashjiic iyo dhiirigelin iyo hore in loo socdo oo maaragtay wax fiican la qabto.
Baahida ay dadku dareemayaan ama caasimadda laga dareemayo.
Marka waxaan ku leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Bahdan meeshan isugu timid maanta waxay muujinayaan niyad wanaag iyo inay maaragtaa garab ku siiyaan oo hiil iyo hoo kuwii noqdaan. Annagana dhammaanteen annagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir filashada lagaa filanayo tii hore iyo tan dambaba inay mid guul noqoto.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale aan gobolkii Banaadir anoo jooga timaadid, soo noqotid. Dee dabcan qof haddii la soo celiyana waa laga hadlo, odayaasha ka hadlay. Dabcan dadkuna waxay qabaan aad iyo aaday soo noqoshadaadaas ayay waxay ka qabaan hami weyn oo ah inaad waxaa laga hadlay wax badan aad ka qaban doontid.
Ugu dambeynna waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, sidoo kalena ka hadlay howlaha kala duwan ee hor yaalla.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay igu soo dhoweynayaan magacaabistayda beelweynta Habargidir oo aan soo kala harin qaybaheeda kala duwan. Waa mahadsantihiin, waan ka mahad celinayaa, 100% ayaad mahadsantihiin. Waana xasuustaa yacni 10 sano ka hor ku dhowaad sidaan oo kale in halkan si deg dega soo dhoweyn laygu sameeyey. Markaan waxayna taas muujinaysaa mar walba sida aad beeshaani ugu taagan tahay inay garab istaagto maamul kasta oo loo soo magacaabo magaaladan, si magaaladan ay horumar ugu tallaabsatay dhinac kasta ah. Dhiirigelinna waa ii tahay, maxaa yeelay far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxyaabaha magaaladan u baahan tahay way fara badan yihiin. Guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya wax badan ayaa maaragtay ka qabsoomay, wax badanna way dhiman yihiin. Marka mas-uul kastoo lasoo magacaabo, heer qaran ama ha ahaado ama reer gobol ama lasoo doortee, mar kasta wuxuu u baahan yahay garab istaagga bulshada. Waxaad tihiin marka udubdhaxaadka iyo tiirka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Markaan soo dhoweyntiina marka waxay nagu dhiirigelihaysaa howlihii noolo egmaday oo noola soo magacaabay in aan fulintooda maaragtay aan ku dhaqaaqno oo aan annaga oo kalsooni buuxda qabno aan shaqayno. Mar kastana shaqo kastoo qabsoomayso talada yacni bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan indheergaradkeeda, hadduu ahaa lahay dhaqan ama ganacsato ama aqoon-yahan, waxa waaye waa waxa lagu dhisayo. Talooyinkiina aad halkan ka soo jeediseen iyo dardaaranadiinadana si fiican baan u dhegaystay. Waxay ku dhacayeen dhego oo qalbiga u furan.